Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo iska kaashanaya ganacsiga gargaarka kuna heshiiyey in khilaafka ka dhexeeya uusan saameyn ku yeelan isku socodka labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay kadib warbixintii UNICEF ee ku aadaneed askareynta caruurta. Sacuudiga oo joojinaya muxramka haweenka ku weheliya xajka iyo cumrada. Soomaaliya oo AMISOM ku bedelaysa ciidamo ka socda dalalka Turkiga iyo Eritrea. Iyo qalab casri ah oo lagu waraabinayo beeraha oo la keenay gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan idiin waramaysa anigoo ah Samsam Maxamed Cali. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa iska kaashanaya ganacsiga iyo gargaarka, iyadoona labada dowladood ay ku heshiiyeen in khilaafka ka dhexeeya uusan saameyn ku yeelan isku socodka labada dhinac. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyada oo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay u dhexayso xurguf dhinaca badda ah, hadda waxaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay labada wasiir maaliyadeed ee labadaasi dal, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Kenya Ukur Yatani ayaa shir jaraa'id ay wadajir u qabteen waxa ay uga wada hadleen isu socodka ganacsiga iyo gargaarka labada wadan. Labada wasiir ayaa shirkooda jaraa'id ka sheegay in labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay u hoggaansami doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda ICJ oo ay taallo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. Kenya waxaa weli degan hay'ada samafal oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxaana khilaafka labada dal ee dhinaca badda uu mudmadow geliyey shaqada hay'adahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hay'adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ku amartay in ay u wareegaan meelo kale kana guuraan Nairobi. Qaarkood ayaa degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwo kale waxay u wareegeen dhinaca dalka Jabuuti, halka hay'adaha qaarna ay weli halkoodii degan yihiin. Ukur Yatani iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muranka badda uusan saameyn doonin ganacsiga, is-socodka iyo gargaarka labada waddan. Labada wasiir waxay ka qaybgalayeen shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kaas oo ka socda gudaha dalka Maraykanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixintii ay soo saartay hay'adda UNICEF ee ku aadaneed askareynta caruurta. Tababar soconayay muddo 5 maalmooda loogana hadlayay ka hortaga askareynta caruurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu horkacayay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo soo xiritaanka tababarkaasi ka qayb galay ayaa ciidamada qalabka sida amray in aan la askareyn caruurta. Tababarkan oo la siinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuna saabsanaa ka hortaga askareynta caruurta iyo dhowrista xuquuqul insaanka ayaa waxaa wasiirka uu kula dardaarmay saraakiishii tababarkaasi ka qaybgalay inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda intaba. Waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday warbixin dhowaan ay soo saartay hay'adda UNICEF, taas oo ka hadlaysay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo Shabaab ay askareeyaan caruurta.
Annaga fariinteena way caddahay. Xadgudubyada ee sex graveska oo ka imaanaya ama ka hor imaanaya arrimaha xuquuqda aadanaha dhammaantooda in la ilaaliyo, gaar ahaan caruurta barnaamijka quseeyin in la ilaaliyo in line with sida hadda UN Security Councilka markaan ay soo saarayaan go'aanada ay ku cad yihiin in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, in la ilaaliyo xadgudubka. Marka ciidankana waxyaabaha runtii in loogu digo oo runtii xoog in la geliyo u baahan inay ilaaliyaan waqtiga nabadda ah xuquuqda aadanaha ama xadgudubka iyo xilliyada dagaalka. Sidoo kale caruurtan inaan loo adeegsanin. Runtii messagekaas ayaan rabnaa inaan nida wadaagno.
Think you need to constantly remember.
Is that the SNA, just as any other security organ in Somalia, should carry out its security obligations in compliance, and I would stress, in full compliance with the relevant international obligations under human rights and international humanitarian law. At AMISOM, we recognize the great efforts of the federal government of Somalia and the federal member states in the promotion and protection of human rights.
Dhinaca kale, qaar ka mid a saraakiisha tababarkaasi ka faa'iideystay ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen iyo sidoo kale sida ay ugu go-an tahay dhaqangelinta waxyaabihii ay ku barteen tababarka soconayay muddada 5ta maalmooda.
Waxaan ka baranay wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan baranay ka hortagga askareynta caruurta ayaan meeshan ka baranay si aada iyo aada weliba oo muhiimad gaara u leh maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aan meeshan aan ka tagnana, waxaan doonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in aan waddanka wax wanaagsan aan ka qabanno ka hortagga askareynta caruurta, maadaama nalaku bixiyo qarash badan, maadaama nalaku bixiyo jundi badan, maadaama maaragtay nalaku badiyey, nalaku bixiyey aqoon wanaagsan nalaku bixiyey. Waxaan insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, haddii aan gadaal aan u naqano, waxaan samayn doonaa in aan lagu manaafacaado, in maaragtay wax lagu qabto wanaag iyo maaragtay dadka xushmeyn, kala dambeyn, maaragtay in la qabto haddii Alla yidhaahdo.
Intan beri aan meeshan joognay waxaan baranay koorso focal point ama human right ka la askareynaya caruurta yaryar. Waxaan ka qaadanay cashiro fara badan oo waxaan ka faa'iidnay tababarkan faa'iidooyin fara badan. Waxaana rajeynaa, waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteenii tababarkan 5tan beri ee dhabar adayga noo sameysay oo shaqooyinkoodii danahoodii uga soo tagtay si annaga wax noo baraan oo khibradeeni khibrad dheerina siiyaan, wax badan aan wax ka ogeyna noo baraan. Focal pointyada aan kasoo jeedno ama qeybaheena aan kasoo jeedno markaan ku laaban si aan wax badan u tarno, mustaqbalka ciidamada ciyaalada caruurta yaryar la askareyna uga ilaalino.
Sacuudiga ayaa joojinaya muxramka haweenka ku heliya xajka iyo cumrada. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa inay joojiso muxramka haweenka ku weheliya xiliyada xajka iyo cumrada, sida uu wariyey wargeyska Maka Daily ee kasoo baxa magaalada Maka. Marwaan Shaabaan oo ah gudoomiyaha guddiga xajka iyo cumrada rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa arrintaani kala hadlay wasiirka xajka iyo cumrada Maxamed Saalax Batiin. Wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa ku howlan dib u eegis ay ku sameynayso shuruudaha in haweenka wehel u raaco xajka. Shir gaar ah oo ay yeesheen guddiga iyo madaxda wasaaradda, sidoo kalena ay ka qayb galeen dad ka walaacsan muxramka, ayaa lagu qabtay dalka Sacuudiga. Cabdulfaatax Mashaash oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka iyo cumrada, maalgashadayaasha huteelada iyo xubno kale oo u dooda xuquuqda haweenka ayaa ka qayb galay kulanka lagu gorfeynayay arrintan. Shaabaan ayaa sheegay in wasiirku uu u ballan qaaday in wasaaraddiisu dib u eegis ay ku sameynayso arrintan. Wasiir Batiin ayaa isaguna sheegay kuna amray shirkadaha xajka iyo cumrada ka shaqeeya inay fududeeyaan fiisaha haweenka, islamarkaana xujayda u fududeeyaan safarka. Sacuudiga waxaa u degsan qorsho ugu magac daray Yoolka 2030-ka, kaas uu ku doonayo in dhaqaalihiisa oo ku tiirsan shidaalka uu u wareejiyo dalxiiska iyo maalgashiga. Dhowaan ayay dowladdu ogolaatay in haweenka reer galbeedka ah iyo ragga saaxiibka la ah laga kireeyo huteelada iyaga oo aan la weydiinayn cadeymo la xiriira nolosha.
Ugu dambeyntiina, qalab casri ah oo lagu waraabinayo beeraha ayaa la keenay gudaha Soomaaliya. Qalabkan casriga ee caawinaya beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliga biyarada ay jirto, ayaa waxaa dalka la keenay muddo aan sidaasi u fogeyn, waxaana la rajeynayaa in qalabkan beeraleyda Soomaaliyeed uu si aada kaga caawiyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ay tacbanayaan, gaar ahaan xilliga biyarida ay jirto. Haddaba qalabkan oo sida aad arkaysaan qaab casri ah u waraabinaya beeraha ayaa waxaa sharaxaya waxyaabaha looga faa'iideysanayo mid ka mid ah dadkii keenay gudaha Soomaaliya.
Kan waa irrigationkii ama rashaashkii, qofba si uu yaqaano. Hadda waxa uu waraabinaya waa cawskii alfa alfaha ama barsiimkii ayuu hadda waraabinayaa. Marka kan haddii Ilaahay idmo waxaa la jarayaa usbuuca soo socda Oo hadda asagu diyaar buu noqday, laakiin weli biyo yar iyo waxbaa usii dhiman. Haddana wuxuu joogaa 2 bilood iyo 15 maalmood ayuu marayaa cumrigiisu. Hadda waa la waraabinayaa, biyihii waad aragtaan say ugu socdaan, waad aragtaan alfaalfihii. Waxaan kaloo la soo baxay waa caws kaloo la soo dhashay. Marka laga jaro ayuu, haddii Ilaahay idmo. Cawskan waa la abuuraa, cawskan waa la abuuraa, iski uma baxo, waa la abuuraa. Waa alfa alfahan, waa caws bannaanka laga keenay, marka saasaa loo abuuraa. Waa caws xoolaha u fiican, waa caws borotiin badan. Maya, hadda hore looma keeni jirin, waa cawskii ugu horreeyey oo la keeno. Hadda kolley intaan anagu ka warqabno Soomaaliya gobollada anigu war uma hayo, laakiin dhulkan Xamar iyo aagiisa iyo caws hadda ka hor cid kaloo keentay ma jirto. Waa cawskii ugu horreeyey oo dhulkan hadda la keeno intaan ka warqabno. Cid hadda kala keentay, dad nagala tashadaa way jiraan, laakiin hadda wax keenay ma aanan arkin hadda ka hor. Wax badanuu ka duwan yahay cawskani. Waa caws fitamiin leh, waa caws brotiin leh, waa caws nafaqa leh, waa caws xoolaha kuwa caanaha laga rabo u roon, waa caws naaxinta xoolaha kuwa laga rabo u roon, waa caws aad u wanaagsan, waa caws quality leh, waa caws nafaqadiisu ay aad u heer sarreyso. Wax badanuu uga duwan yahay cawsaskan caadiga u baxa. Maya, cawskan waxaa loo abuuray sababo badana loo abuuray. Sababaha kow waxaa ka ah in la daboolo baahida gudaha ka jirta, in la siiyo xoolaha gudaha jooga wixii marka la ogaado xoolaha gudaha jooga la siiyo, baahida gudaha jooga la daboolo. Wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, hadday suuro gasho sidaas iibgeyn iyo suuqgeyn iyo kale loo sameeyo.
Dhawaaqaan baxaya.
Waxaa dibadda laga keenay waa cawska iyo waxyaabaha looga shaqaynaya. Hadda irrigationkan aad ujeedo, rashaashkan aad ujeedo, cawska daraaddiisaa loo keenay. Ceelka iyo biraha hadda oo bamka Johnsonta oo meesha yaal ujeedo, cawska daraaddiisaa loo keenay. Waxaas oo qarash waxaa loo galay cawska daraaddiisaa loo galay, isaga daraaddiisaa loo sameynayay, isaga daraaddiisaa loo diyaarinayay waxyaabahaas oo dhan.
Qalabkan ayaa beeraleyda Soomaaliyeed waxa uu ka caawinayaa in ay si wanaagsan u soo saartaan tacabka kala duwan ee ay beeranayaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Mahadsanidin.